We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkeyga idiin soo gaari doono, niyad samii kalgacal ugu soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashadaadii koowaad, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhowaan kuleeyaha oo subscribe saara channelka, gambaleelkana furo, videogana like saar. Like-tuna way naga caawinaysaa inuu channelka uu gaaro meelo fogfog si aan u helno daawadayaal qurux badan oo sidaada oo kale ah. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan kusoo qabtay VAR. VAR baa soo baxay waayadan, oo haddii kubad qaldan dhalato oo kale, haddii kubad gacanta ku dhacdo arbiterka arki waay oo kale, waxyaalahaas oo dhan hadda waxaa lagu raadiyaa waxa la yidhahdo aalad VAR. VAR-ka ayaa la fiiriyaa, kadibna wixii khaldan ayaa la saxaa. Marka waxaan VAR ku soo qabtay youtuberka la yidhaahdo Hosow Pro. Hosow wuxuu ka hadlay ayaan dhoweyd video Dirisle Cabdi subscribe-kiisa ayaa la arkay cilad dhanka YouTube-ka ka jirta awgeed. Marka Hosow ayaa wuxuu ka qaaday screenshot Dirisle Cabdi subscribe-kiisa oo furan iyo tirada uu yahay 541 subscribe inuu ahaa ayaan jeclahay ayuu soo bandhigay. Wuxuu sheegay Hosow in ayaan dhoweed uu sameeyey barnaamij ah oo saadaalin youtuberkee 1 million oo views heli doona Soomaalida. Marka horta hadal yaa idinkugu daalinin, Hosow aan dhegeysano.
Oo ma aragtay, markii aan arkay aan ka yaabay. Marka waxaan isiri saas dadku kula wadaag. Kule muuqaalka sida titleka iyo thumbnailkaba aad ka arki kartaan, waxa uu ku saabsan yahay markaasi tirada subscriberska ee Dirisle Cabdi.
Wuxuu yidhi waxaan arkay waxyaalo aan la yaabay ayaan arkay oo macnaha aan horay u arkin. Sida aad titleka iyo thumbnailkan kusoo aragteen, wuxuu ku saabsan yahay subscribe-ka Dirisle Cabdi. Okay.
Bil ka hor inay ahayd waxaan sameeyey markaasi muuqaal oo aan uga hadlayay in youtuberkee markaasi ay saadaashu samaynaysaa inuu horgaaro 1 milyan oo subscribers, macnaha youtuberska Soomaalida ah yani.
Macnaha wuxuu sheegay in uu bil ka hor uu sameeyey barnaamij saadaal ah youtuberkee Soomaalida dhexdeeda, ama ha ahaado mid reaction bixiyo, ama ha ahaado mid vlog sameeya, ama ha ahaado mid music soo geliya, youtuber magaca Soomaali isticmaalo keebaa 1 million views gaari doona ayuu barnaamij ka sameeyey. Marka 1 million views goormee la gaaraa? 1 million views waxaa la gaaraa markaad ka dhalatay dad wanaagsan, qalbi wanaagsan leh, iyo markaad haysato youtubero wanaagsan oo kan walaalkiis caawinayo, kan kasii horeeyo wax ka baranayo, kan kaga horeeyo YouTube-ka wax kaga dayanayo. Markaas ayaa horumar la gaari karaa oo xitaa dhammaan youtubero sidaan u wadanahay aan gaari karnaa 1 million views. Laakiin markii aad adiga Hoosow ahaan aad xaasidayso youtuber kaloo walaalkaa ah, sidee marka 1 milyan oo views ku gaaraa? Waxaa samaysay barnaamij saadaal ah youtuberkee gaaraya 1 million views, haddana qalbigaaga kama jira oo qalbi ahaan raali kama tihid in youtuberka uu gaaro 1 million views. Sababta waxay tahay adiga ayaaba subscribe u saareenin youtuberka kaloo walaalka ah. Sidee marka 1 million views wuu ku gaari karaa haddii xubintaada ama kaalintaada aadan ka qaadan oo adiga channelkaas aadan saarin subscribe? Sidee 1 million views uu ku heli karaa? Tusaale ahaan wuxuu helay 999,000 oo views, one ayaa ka dhinnaa kaagana waayo adigaana ka xasday oo subscribe-ka u saaray. Marka waxaa leedahay saadaalan sameeyey oo youtuberada Soomaaliyeed keebaa gaari doon, weli raallina kama tihid. Wuxuu raalli ugu een way soo socdaan, intaa ka arki doontiin. Okay, aan kusii socono.
Aragtaan ebera uu qoran waayo wuu qarsan yahay. Marka dhinaca aniga aan ka ogaaday kan ma ahan, dhinac oo sidoo kale aan baarayna ma ahan. Waxa aniga aan arkay marka waxaan ku arkay waxay tahay marka YouTube mararka qaar kolley dee waa un aalad oo biniaadan sameeyey.
Wuxuu dhahay Waxa aan ka arkay kan ma ahan, waa barnaamij la yidhaahdo YouTube Calculator. YouTube Calculator waxa uu sheego 99% waa wax jira, sababtoo ah wuxuu saadaaliyaa qofka lacagta uu sameynayo ama lacagta uu sameeyo bishii iyo tan sanadkii uu heli lahaa iyo subscribe-ka qofkaas uu haysto waa uu sheegaa. Dirisle iyo CK heer ay cabsi iyo inay subscribe-kood la arkin ay ka gaareen iyo cuqdada subscribe ay ka qabaan Soomaalidana gaarsiisa, waxay sameeyeen xitaa YouTuber Calculator ayay ka xireen dhankiisa oo waxay ka dhigeen eber subscribe oo aan la arkeynin marna tirada Dirisle Cabdi iyo CK. Marka aan kusii socono, Hoosow.
Saxda ahayd oo maaragtay meesha ku qorneed ayaa waxay tahay marka 541,000 oo subscribers, waa half million in kor u dhaaftay. Marka kule waan ogahay inuu Dirisle muuqaalkan.
Waa aragteen asxaabey, wuxuu soo saaray videogii screenshotkii uu ka qaaday channelka Dirisle Cabdi. 541,000 oo subscribe ayaa channelka subscribe-ka ku ah Dirisle channelkiisa. Waay laakiin Hoosow asiga uu subscribe-ka ugu saarin walaalkiis Dirisle Cabdi? Soo ma aan walaalkiis? Soo ma aan YouTuber? Soo ma aan inay isgarab qabtaan? Waay Dirisle Cabdi uu asiga subscribe ugu saarin? Mar kale ila arka walaalayaalow, Soomaali haddaana anaga isku dhegan oo raali iska een inaan horumar gaarno, sidee marka oo qof kale horumarkiisa aan ugu fikirnaa? Marka aan aragno.
Saxda ahayd oo maaragtay meesha ku qorneed ayaa waxay tahay marka 541,000 oo subscribers, waa half million in kor u dhaaftay. Marka kule waan ogahay inuu Dirisle muuqaalkan.
Shit man, fiiri, maxay tahay marka? Ii sheeg, asigii ma u saarin? Asigii ma u saarin subscribe oo micnaha 500 tirada u haysta wuxuu leeyahay waa 541,000. Asigaa ka maqan Hoosow. Calaamad waa ujeediin, subscribe-ka waa sideed, waa guduud. Mar kale aa idinkugu celiyo, mar kale bal aa idinku celiyo.
Saxda ahayd oo maaragtay meesha ku qorneed ayaa waxay tahay marka 541,000 oo subscribers, waa half million in kor u dhaaftay.
Waa kaa. 541,000 oo subscribe. Asiga dii Hoosooga naftirkiis baan Dirisle subscribe u ahayn. Ka waran asigii? Marka wuxuu kaa rajeynaa adigoo shacab eh inaad subscribe u saarto, inaad milyan gaarsiiso asiga kaa rajeynaa. Asigana qofka walaalkiisa subscribe uma ahan. Ka warama, ka warama taas. Asiga marka ninkan keligiis ma ahan. War youtuberada Soomaaliyeed waa xaasidiin. Hosow Bro, waxaan isleeyahay waa ninka ugu wanaagsan. Waxaan ogaaday inuu the one and only xaasid yahay. Asad Xaajiyow baa xaasid ah, Arrimeena baa xaasid ah, Muniira xaasid ah, dhammaan youtuberada CKya xaasid ah. Dhammaantood waa xaasidiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha, waa dhammaantood waa wada sidaan. Dirisle uma saarna CK, CK uma saarna Dirisle, Arrimeena uma saarna CK, CK Arrimeena subscribe uma saarna, Muniir uma saarna Asad Xaajow, Asad Xaajow uma saarna CK. Waa dhammaantood waa sidaa. Mana ahan wax ciyaar ama wax aan malaynayo, ma waa waxaan, waa wax aan baaritaan ku soo sameeyey wax badan. Yaa ku kalifa in dadka ay xumaan iyo fuxshi soo sameeyeen? Yaa ku kalifa? Waxaa ku kalifa waa Dirisle Cabdi, waa CK, waa Arrimaheena, waa Asad Xaajiyow. Why? Haddii qofka uu wanaag wado ma ka soo hadlayaan oo reaction kama bixinaa, dadka ma dhahayaan qofkaanaa soo bax ama qofkaana saaray. Haddii asxaan ay u sameynayaan, waxaa muhiima inuu qofkaa bixiyo lacag. 100 euro baa la bixiyaa. Adiga subscribe-kaaga, adigana hadhowdii waxaad leedahay team hebelo baan ahay, adigaan kula hadlaa, doqon ah oo nacas ah, dartiisaana dad u caynay. Qofaa lagu leeyahay subscribe-ka kasoo naqso, waad kasoo naqsanee. Dadka noocan oo kale wada xaasidiinta ah kulligood, ayagoo dhan sidaanay xaasidiin isugu yihiin dhammaantood, guud ahaan youtuber markii la dhaho. Adigaana lagu isticmaalaa, subscribe-kaagaa la gataa. Walaashaa oo hunguri wado oo youtuber rabto inay noqoto iyo walaalkaa oo hunguri wado oo raba inuu youtuber noqdo baa laga gataa subscribe-ka iyo magacaaga. Waxaa lagu leeyahay ismuuji oo dheh Arrimaheenaan ka socdaa, ismuuji oo dheh CK aan ka socdaa, oo ismuuji oo dheh Asad Xaajiyo baan ka socdaa, sidaa baa lagu leeyahay. Ismuuji inaad tahay Team Army Muniir ya. Laakiin dhammaantood walaalkaa iyo walaasha way ka soo gateen. Qaarna waxaa lagu khasbaa inay hadallo xunxun iyo xumaan ku soo hadlaan si reaction looga bixiyo, lacageena kusii dhiibaan. Ma og tahay adiga sababtaas? Ma ogid. Dhammaantoodna waa wada sidaan. Goormee marka milyan la gaaraa? Milyan iska daayay, agteed xitaa lama gaari karo, sababtoo ah ninka sheeganaya inuu yahay aabbaha youtuberska sidaan ah oo 500 haysta hadda, 500,000, 406, 459,000 oo subscribe baa ka dhiman. Waqti dheer ay qaadanaysaa, 2 sanoo soo socoto, sababtoo intaanba 2 sanaa lagu keenay. 2 sanoo soo socotona waa laga yaabaa inuu ku gaaro. Hadda Waqal Studio waa ugu dhowaanay music, musicna ajnabi meel kasto ayaa daawanaysa. Marka sidaas darteed ayaa laga yaabaa inuu ku gaaro Waqal Studio sida ugu dhaqsiyaa badan 1 million, sababtoo ah gaal iyo muslimba way daawanayaan oo muusiga dhankiisa waa lagaga jaanis badan yahay youtuberada caadiga u hadla. Marka CK xaasid ah oo aa aragteen intaasoo youtuber oo strike copyright saaray, maxaa la yidhaahdaa, arrimaheena xaasid ah. Ha isdhihina qofka haddii uu ka hadlin dadka oo soo qaadin oo wax ka sheegin oo afaaraha dadka badanaa galin, laakiin xaasidnimo kale oo ay qabaanaa jirto. Qofka kale oo walaalkiisa inuu caawiyo diyaar uma ahan, in uu youtuberka kale oo subscribe saaran diyaar maaha. Iyagana cawiya casir meesha waxay kuu soo saarnaa: igaarsiiyi 300, igaarsiiyi 400, igaarsiiyi 600, igaarsiiyi saas. Sidaas bayna u rabaan inay ayaga horumar u gaaraan, laakiin qofka kale oo walaalkiis ah iyo qofka kale oo walaashiis ah ma rabaan inay horumar gaaraan. Adaa u sababa, adigaa qayb ka ah naftirkaa oo xaasid kale ah. Marka qofka waxaa ugu filan dhibaato inuu Soomaali yahay. Haddii aad isleedahay laangaab iyo laandheeraa jiro, laangaabnimadubu waxay ku bilaabanaysaa, daawade, marka aad Soomaali ka dhalatay oo Soomaalinimo lagu qoro. Maalintaas bayba ku bilaabanaysaa laangaab inaad tahay. Sababta waxay tahay dad oo sidan wada ah ayaad ka dhalatay. Marka nasiib darada ugu weyn oona haysato waaye. Yaa caawa haddii aan caawinaad u doonto youtuber Soomaaliyeed, way adag tahay, waa inaan lacag ku daraa. Ma og tahay sidaas? Ma ogid, laakiin ani waa ogahay xogta rasmiga ee youtuberada dhexdooda. Aniga waa ogahay, hadal aan hore u sheegayna weligay iguma soo laabanin, sababtoo ah waxaan baarin, la dersin, ogaanin qof uguma xadgudbo, qofna iskama maago. Ha lagaa soo hadlana weligay uma hadlin, laakiin xaqiiqda rasmiga ah ayaan kuu sheegaa mar walbo. Laakiin ma fahmi kartid, ma garan kartid, sababtoo aqoontaas ma lihid ood wax ku fahmayso oo wax ku garanayso. Haddii aad fahmi laheed oo wax aad ku garan laheed, sababtoo ah burbur 30 sano ah waddankaaga ma haysteen, mar horead ka gudbi laheed. Laakiin caqligaaga ayaa garaadkiisa gaarsiisanba intaas. CK aa ku soo diraayo, wuxuu ku leeyahay "Team CK family, booqda hebel." Markaasaa waxaa le ismuujiya CK team, ismuujiya, ha kor isku soo qaado, team Dirisle, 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 teamkaas kor isku soo qaado. Dirislaa qof isku dhacayaan, wuxuu ku leeyahay subscribe-ka ka soo naqso. Waa baxee, subscribe-ka kasoo naq, unlike saar ku leeyahay, la unlike baa saaraysaa. Marka waa kaa laangaabnimo miyaa mise laandheeranimo waaye? Soomaaliya dhammaantoodba nasab ma aha, waa laangaab kulligood. Tusaale ahaana way kugu filan tahay waxaan ku tusiyey iyo waxaan kuu sheegay. Adiga ani i daawanaya subscribe la'aan, waa isoo booqanee, waa i daawanaysaa, waa baxee, subscribe iimisa lacag kaa ma gadna. Waayaa iigu diiday aniga subscribe-ka? Soomaali soo miihi? Adigu soo Soomaali ma tihid? Horumarkaaga soo horumarkeyga maaha? Keygana soo kaaga maaha? Waayo aad subscribe-ka aad ugu dhigaysaan wax kale? Marka shacabkii laga tagana, annagiyaa isku hayno, yaa annaga ayaa isku hayno. Hadda fiiri, aniga markii subscribe-ka uu qofka ku yahay calaamadaas waaye, waa inay calaamad green christ noqotaa ama madow markuu subscribe kuu yahay. Drisla hadda siduu ii yahay oo kale. Laakiin markii aan ku tusiyey sida Hoosow uu u yahay, calaamadda gaduudka ah waxay la micno tahay in Hoosow uu Drisla subscribe ku saarin. Hoosow keligiisna kuma khaldana, Dhammaan youtuberada Soomaaliyeed baaba sidaa ah. Laga bilaabo CK, ha lagu dhameeyo arrimaheena, ha la geeyo Muniir Liicaato ku dhac, Maxamed Buskud geey. Dhammaan youtuberada Soomaaliyeed waa wada sidaan, been searching ee lagu raadinaa qofka. YouTube-kan waxa waaye laba video haddaa channelkeyga ka daawatid, waxay la mid tahay waxaa intisgareystaa Tiiti Cadda channelkiisa. Sidaa darteed mar walba videoga banaanku kuu imaanaa adoo raadininba. Marka waxay isfiirsadaan subscribe la'aan, xogtay kala qaataan, markaasay dib reaction iyo waxay iska sameeyaan, iska soo sameeyaan. Subscribe-kana iskuma saaraan. Waa wada xaasidiin isbaheysatay waaye kulligood. Waa isku qoslaan maahane, uurka oo ay ka wada bukaan. Waxaana la yidhaahdaa dadka hadday isku uur een ma ugaarsadaan, isku uuraa ugaarsataa la yidhahdaa. Youtuberada Soomaaliyeedna 1 million views ma gaarayaan, way adag tahay ilaa ay isku uur naqdaan oo one naqdaan. Marka adigan kula hadlaa daawade, subscribe-kaagaa la gataa, ogow maanta haddaadan horay u ogaanin. Haddaad videogaaga daawatid, waa xaqiiq codka subscribe-kaaga in laga gato gabar walaashaada, in laga gato wiil walaalkaaga. Marka lagu diraayo oo lagu leeyahay hebel u tag una sheeg inaad ka timid heblow, micnaheedu waxay tahay waxaa la xaqiijinaya in lacagta ay u dhimatay ninkaas. Marka aad baan uga carooday wixii ay isku hayaan Soomaali dhexdooda. Soomaali Maxamed, sidaa wax ka bedela, dan idinkuguma jirto. Wixii dan idinkugu jirto waa inaa iscaawisaan. Farkaligeed fool ma dhaqdo, farkaligeed maanta dhan fool ku dhaqbo ma dhaqi karto, laakiin shantan haddaa ku dhaqdid way dhaqee. Marka sidaa darteed aan isgarab qabsano. Walaalkaa subscribe-ka u saar, ha ka xasdin. Waxa uga xasdin ma lahan. Subscribe-ku ujeed iyo muhiimaduu leeyahay. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh.